Anu waan ku faraxsanay dooxa shaqadan ka qabtay. Haddaan keligii ka shaqeeyo 5ta sano maayarka ahayna, waxaan qabaa dadkayga inaan wax u qabtay, laakiin de keligii unba kumaan mashquulinaya. Saacadaha badan ee shaqeeyo waxaanu ka shaqeynaa howlo kala duwan, dadkeenuna way arki doonaan insha Allahu tacaala.
Maayar, kusoo dhawow gooran telefishinka caalamiga ee MMTV. Maayar, wadooyinka dadku sidii hore rajadii hore ay qabeen waxay ahayd in marka la dhisayo waddo drainagekii la sameynayo oo hareeraha waddooyinka la qodayo, midiina iminka ma muuqato. Maxaad arrinkaa isaga aad kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadada anagu wadooyinkii horun baanu, xilli roobaad baa horta lagu jiraa. Xilli roobaadkana waddooyinka anagu nooma qorshaan waddooyinka wax ka qabtaba. Roobkaan sugaynaa inuu naga qaado si markaa waddooyinka aanu dhisno. Saddexda wadda imika hawshooda aanu galay dee iminkay bilaabay Sabtida oo berri maha saa dambe ah ayaa tii ugu horreysay ciiddii lagu bilaa, ciiddii la dhigaya. Dee marka dhisaynkeeda iyo muuqaalkeedu soo baxo ayay su-aashaasi imanaysaa, drainage ma leeday iyo ma laha. Laakiin annaga mashruucaasi sida loo qoray ee loo qaabeeyey wuxuu noo sheegayaa inay waddooyinka aanu dhisayna ay leeyihiin biyo mareenadii, halkii keebalkii waayiradu mareeyeen, halkii dadku mareeyeen, halkii dhirta lagu beerayey, halkii leedhka lagu xidhay. Marka annagu waxaan doonaynaa waddo kasta intay doonto ha qaadatee oo cusub aanu bilaabaynaa inay ka duwanaato waddooyinkii hore. Marka dee ha la iska sugo, Sabtiday bilaabmaysaa, way soconaysaa. Haddaanu dhisno waddo aan biyo mareen lahayn, markaa su-aasha hana la weydiiyo.
Wadooyinka ugu muhiimsan ee maanta magaalada Hargeysa ku yaalla waxaa ka mid ah jidka weyn ee 150-ka. Jidka weyn ee 150-ku isagoo socdana waa istaagay. Jidkaasi isaga maxaad wax warbixinaad naga siin kartaa?
Jidkaa dhowaan baa lagu la cilaaminayaa cidda dhisaysa iyo sida loo dhisayo. Waxaa farxada oo wanaagsan jidkaasi 150-ku waa jidka inoogu ballaadhan inuu haysano. Annana riyadeedu waxa weeye in jidkaasi noqdo jidka ugu weyn. Wuxuu ku beegmaa markaad dhex taagantay labada naasa Hargeysa oo ah imagekii Hargeysa. Marka mashruuc weyn, Ilaahay baa weyn, ayaanu halkaa maarata ugu talagalnay. Waxaanu farxad noo ah inaanu haysano cid naga caawinayso, naga maaragtay naga taageeraysa waddadaa in la sameeyo. Ma dooni aan kasii hordhaco, dhowaan baa la launch garaynayaa, lasoo bandhigayaa, xafladiina loo qabanayaa. Markaasay hor iman doontaa mashruucaasi wuxuu yahay, cidda inaga caawinaysa, waddadu qaabkay u ekaanayso. Laakiin dadka reer Hargeysa waxaan u ballan qaadayaa waddadaasi waa waddada ugu weyn ee magaalada dhexdeeda aynu ku haysano ee dhowr haad inoo noqon karta. Mudnaanaha koowaad bay noogu jirtaa. Markaanu meeshan dadaal badan baanu ka galnay, ciido badan baanu u bandhignay. Waxaana nasiib wanaaga inaanu dee ka hordhaca maarata waa su-aasha igu soo degdegtee. Jidkaasi isagoo sida loo qabanayo iyo sida loo dhisayba dhowaan ayaa dadka loo soo hordhigayaa, ciddii maaragtay inaga caawinaysa iyadoo joogta insha Allahu tacaala.
Maayar, dadku waxay isweydiinayaan maayarku wuxuu ku mashquulay un dhanka dooxa, iyadoo ay u baahan tahay magaaladu habayn intan ka badan. Marka iyada su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi walaal, dee su-aasha dee qofku soo rabo ii weydiin karaa. Anu waan ku faraxsanay dooxa shaqadan ka qabtay. Haddaan keligii ka shaqeeyo 5ta sano maayarka ahayna, waxaan qabaa dadkayga inaan wax u qabtay, laakiin de keligii unba kumaan mashquulinaya. Saacadaha badan ee shaqeeyo waxaanu ka shaqeynaa howlo kala duwan, dadkeenuna way arki doonaan insha Allahu tacaala shaqooyinka kale parallelka lehee dooxa saan uga shaqeyna si lamid aan uga shaqeyno. Dadka waxa laga yaabaa inay malaa dooxa uskaga yaallo, qashin yaalun bay arki jireen. Marka dadkiibaa dooxii imanaya, dadkiibaa dooxii sawiraya, deetana muuqaalkiibaa ku noqnoqonaya dadkii. Marka waxa laga yaabaa dadkii inay moodayaan dooxii laga shaqeynayo, laakiin de adna waad ogtahay, adna waan ogahay inaanaan dooxun ku mashquulsanayn. Waxaan ogahay inaan iskuulladii maarata qaar cusub dhisayno. Waxaan ogahay inaan qaar iskuulladii primary-ga ahaa waxbarashada asaasiga lagu helay aan dayactirayno. Waxaan ogahay waddooyin aan furayno. Waxaan ogahay inaan waddooyin dhisayno. Waxaan ogahay inaan waddooyinkii leyrka ku xidhayno. Waxaan ogahay shaqo weyn inay ka socoto maarata dowladda hoose dhexdeeda. Waxaan ogahay inaan maamulkii daadejino, degmooyinkii shaqo wanaagsan ay ka socdaan. Marka qorshaha iyaga 6da bilood ee sanadkan aanu ku lahayn wuu noo cad yahay. Shaqooyin baana sida dooxa looga shaqeynaya si lamida loo qabanaya. Laakiin waa laga yaabaa dadku dee publicu ama dadka reer Hargeysa dee markii dooxii bedelmay ee dadkin dooxanba ma iman jirin, ee dooxii la yimi, ee lagu ciyaaray, ee la fadhiistay, ee cunto lagu cunay, ee lagu dhex raaxaystay, in sawiradii dooxu ku bateen dadka. Laakiin waddadaanu samaynayno waxa laga yaabaa in weli dee aan muuqaalkeeda qurux badnaa baan soo bixino, dee waddo la xaadayo, ciid la fujinayo, dhas kacaya. Markaa dee markaan imaka sawir ma gelaysa waddadii. Laakiin waxaa laga yaabaa maalin dhow markay waddooyinka noo dhammaadaan in waddadaa loo wareego oo waddadaa la isku sasawiro. Markaanu imaka dhammayno meelaha jirdinooyinkeenu gacanta ku hayno, imika gacanta lagu hayo oo iyuuna dhowaan dhammaanaya, markaanu shidno, aanu qurxino, ee leerka lagu xidho, ee dadku yimaadaan ay ku nastaan, inay yidhaahdaan markaa Shaqo wanaagsan baa la qabtay. Marka dooxa uun keliya laguma mashquulin, walow anigu aanan waxba ka qabin haddii lagu mashquulo xitaa, waa uu mudan yahay doox. Waa public spaceka quraatee Hargeysa haysato. Maanta oo keliya, galabta oo keliya idila joogto, inta shaqa ka dhacaysa eeg. Qoladeedii qashinka soo gurtay ayaa ku shirnay, dabeetana miidiyihii kula hadalay, dabeetana shaqadii wanaagsan degmooyinka ka dhacdo dhan halkan kusoo gabagabaynay. Sidoo kale carruurtaydii baa kubaddii noogu ciyaaraysa, waad arkaysaa quruxdeeda iyo sharafteeda. Sidoo kale qaar baa lugeynayo daamka arkaysaa ku dhex jimicsanayay. Sidoo kale qaar baa isaga daawasho yimi. Marka markaad arrimahaas u dhan isu geyso, waa waxa weeye waa guul weyn oo maaragtay la gaadhay. Marka haddii xitaa dooxa lagu celceliyo, anigii mushkiladugu maaha, farxad bay igu tahay. Waxaana ii sheegaysaa in shacabka reer Hargeysa markay gamcays qabsadeen 30 sannadood qashinkii laga qaadi kari waayey dooxa Hargeysa intay ka qaadeen, dee maanta in ciiddu sidan tahay oo la dhex seexan karayo, qurux ay leedahay. Marka waad seexan karaysaa, ima cuntaad iskaga dhex cuni karaysaa, caw xitaa uma baahnid. Dee waxa weeye markaa anu waxaan xaggaas anu waxaan ka eegayaa ilmahaygaa yare faraxsan ee qashinka u diiday inuu ku ciyaaro dooxiisa ee maantana ku ciyaaraya ee faraxsan. Waxaan eegayaa qofka macaanka qabay ee ku dhex lugeynaya. Waxaan eegayaa qofka meel isku sawiro u baahan ee isku sawiraya. Weliba waxaan dooxan ugu riyoonayaa, wallaahi aad waxaan ka qabanay wax yar bay ka tahay. Dooxan waxaan doonaynaa garanwaaga bahalkaa intaan ka dabargooyo oo weliba meelaha lagaga soo durkayna aan dib uga durkiyo oonu qurxino, inaanu geedkii gobka ku beerno. Iminka meel weyn oo halkaasoo dooxa ka sokaysa beertii reer Suldaan iyo agteeda ku taala oonu banaynay ayaanu dhirta ugu badan abid ku beeri doonaa goba. Weliba geed iminka haddaad xaggan eegto gob ma jiro, xaggan eeg gob ma jiro, garanwaa weeye. Marka dee dooxani macno weyn buu lahaa magaalada Hargeysana, wuxuu weyn macno weyn buu ugu fadhiyaa. Marka dadka odhanaya dooxi maxaa looga shaqaynaya, dadkaasi wallaahi wadaniyadooda dib ha ugu noqdaan. Annagu meel meeshan ka wanaagsan oo tacab la geliya garanmayno, laakiin sidaan halkan tacabka u gelina si lamid ah ayaanu shaqadii kale Hargeysana u haynaa. Dadka uun baanu waanu kala xishoonnay inaanu naa 3 bilood inaanu u faano 3 bilood shaqadaanu qabanay 3 bilood dadka Ilahay Hargeysa way farxad gelinaysa haddaanu soo bandhigno. Laakiin annagaa isnay sida dunida reer galbeedka 3 bilood ha ka sheekaynine, waxa ka sheekaysaan wax ka badan. 6da biloodan sanadkan kuleenoo keliya markay dhammaato ayaanu dadka u soo bandhiganaa wixii noo qabsoomay iyo waxaanu qabanay iyo qorshaha sanadka soo socda. Labadaasoo laysu geeyay dadku waxay kala soo dhex bixi doonaan maxaa 6 bilood loogu qabtay, maxaa se la doonaya in loogu qabto 12 bilood soo socda. Atin waxaan isleeyahay shacabkaygu ha sugaan oo ha samraan. Hadday sugi waayaan, ay samri waayaanna, shaqada la qabto muuqaalkeeda iyo shaqada wanaagsan la qabto waxa ka soo baxa ayaa fariin u noqon doona madaxooda geli doona insha Allahu tacala. Annagu laakiin annagoo daacada ayaanu dadaalaynaa, waddadii aanu jeexnayna waanu haynaa, kana leexan mayno. Shacabkayaga iyo dadkaygana waanu u shaqaynaynaa, had iyo habeen baan weliba u shaqaynaynaa, daacadnimona waa ugu shaqaynaynaa.
Maayer, dhanka garoomada iyaga dhismahooda iyo weliba dayactirkooda, hal garoon bay magaalada Hargeysa maanta leedahay, iyaga dhankooda maxaa kaaga qorshaysan?
Dee taariikhdii markii ugu horreysay garoomadii waxaad aragtaa imanka TV-ga laga soo daayay annagoo garoomadii dayactir xaadhina bartoo isku simayna. Dee waxaan anagu ku talagalnay inaanu sideed degmo horta sideed mini stadium oo yaroo garoon lagu yaqaan degmada oo dhalinyaradu ku ciyaarto inaanu ka hagaajino, hadduu jirana sii hagaajino, haddaanu jirna samayno. Dee dadaalkiina waan wadnaa. Waxaa laga hadlayaa waa 3 bilood. Haddii sida kale loo dhigo qorshe dejintaa baanay kuba filaynbaba 3da bilood, laakiin shaqo weyn baanu qabanay. Dadkayagana waanu sida reer galbeedka 100-ka cishaanu idinka sheekeynana baanu kala yara xishoono. Waxaanu isni ummad ku dayata dunida reer galbeedka ha noqonine, ummad iyadu qorshaheeda intay dejisatay 6 bilood 6da bilood ka waranta noqdaanu isniri.